300 oo arday oo noqonaya dufcaddii 12aad ayaa maanta waxa ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Xafladda qalinjabinta oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Eelo ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameed, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Professor Maxamuud Xuseen Cige, wuxuuna ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Eelo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudayaal marmooyin, waxaa maanta hortiina fadhiya ama idinla jooga 300 oo arday oo qalinjabiyayaal ah oo ka qalinjabinaya jaamacaddan Eelo dufcaddeedii 12aad. Sanadkan waxaa si gaar ah farxad noogu ah in ardayadii ugu sarraysay, ardayda ay ugu sarraysay, gabadh baa ugu sarraysay jaamacadda oo dhan. Markii aan arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaasoo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan, waxaan anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Naadire Maxamed Cabdilaahi, Cabdixakiim Axmed Faarax, Yaasmiin Ismaaciil Cilmi, Rooble Idris Ismaaciil.
Gabadhii ugu sarreysay ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo, waalidiin, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa waxay tilmaameen.
Qalinjabintu waa chapter aada nolosheena saameyn ku leh. Nolosha haddii chapter xirmay, waa hubaal chapter dambe ayaa furmi doona. Waxaan iskuul ku soo bartay degmada Dhahar. Waxaa ka mid ah challenge-yadii la kulmay markaan magaalada imaaday in igu adkaatay inaan doorto jaamacadii cajabisa. Markii ugu horreysay aan la maqlo waxay ahayd markaan soo galay ESL-ka oo ah English as a Second Language. Markaan isqoray ayaan jaamacadda aan arkay, waynay soo jiidatay habka waxbarashadeeda. Markaas waxaan go'aan ku gaaray faculty-ga ii qorshaysnaa oo ah inuu kalkaaliya inaan maanta halka ka barto. Waxaana sharaf ii ah aniga iyo waxa arday maanta meesha ka qalin jabinaysa inaanu jaamacaddeeda ku faano, aana ku faraxsannahay inaanu guulsheedi gaarno.
Muddada ay jirtay iyo faa'iidada ay keentay waa wax kala badan. 15 sannadood jir weeyaan, waxaana weeyaan dafcaddii 12aad. Waxa caalamka u kala shaqo tegayna Eelay u badan yihiin maanta. Tayadoodaan aragnay, waxqabadkoogaan aragnay, aad iyo aad, aad iyo aad baanan maxaan ku idhayay ugu riyaaqnay.
Ardayda maanta aan u faraxsannahay aan ku qiimaheeda ku fadhino ee xafladdan iyo kharashka intaa leeg la geliyey, waxaan kula dardaarmayaa wanaag baan kula dardaarmayaa, akhlaaqad baan kula dardaarmayaa, waddaninimaan kula dardaarmayaa, inay waxay qabanayaan daacad ka noqdaan.
Waad gaadheen hadafkiinnii koowaad, saa daraaddeed waad ii hambalyaynaynaa, laakiin waa inaad continuously educationka aad sii wadaan.
Wax lagu farxo weeye maanta inaan aragno intaasoo mira oo 300 oo arday oo ka qalin jabinaysa jaamacaddan Eelo. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo.
Jaamacadda waa la qiray, tayo fiican bay lahayd waxbarashadeedu. Waalidkaagii uu soo dhammaystay wuxuu ku tarayey taasi. Marka waa adiga iyo raganimada, dulqaadka iyo qorshaha. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid walba oo xafladda ka soo qayb gashay. Waxaana kusoo gebagabeynayaa waalidka anoo ku hadlaya afkooda: Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa soo dadaasheen. Dhammaanteena ha inagu asturo wax soo saarkeennaasi inuu isbeddelkaan doonayno.
Geesta kale waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxayna ardayda maanta ka qalinjabinaysay jaamacadda Eelo kula dardaarmeen.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabisay hambalyo, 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 hambalyo. Jaamacadda Eelo waa jaamacadda labaad ee gobolka Awdal, waa jaamacad fac weyn. Hadda waxaa laynoo sheegaya inay qaangaadhay, da'deeda iyo ismale dadka ay soo saartay.
Waxaa ii farxad ah shan ka mida carruurtayda Waxay ka baxeen jaamacadda Eelo. Anigaygan idinla hadlayaana isku wakhti baan qalin jabinnay inankayga, waxaanan ka qaatay jaamacaddan master degreega loo yaqaano Master of Governance and Ethics. Marka Ilaahay idinkii waxaad qabateen wax weyn oo muuqda. Anu waxaan odhan lahaa orodkiinna orod ku sii dara, orodkiinna waxaad qabateen wuu muuqdaa. Hoolka intaa leeg quruxdiisa lama heleen haddaanay jaamacadda Eelo haddaanay jirin. Marka waa wax weyn, waa wax weyn runtii. Waxaan ku arkaa goob kastaba ardaydii oo darajooyin kala duwan oo sare leh, dowladda ku jira, meel kasta ku jira. Marka Ilaahay ha barakeeyo Eelo.
Gabagabadii, maamulka jaamacadda Eelo iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxa ay si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyeen ardayda ka qalinjabinaysay jaamacadda Eelo. Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.